Dhaqdhaqaaqii dhanka isbeddelka ciidamada ayaan idiin soo gudbin doonaa. Horey haddaad u aragteen Odowaa Yuusuf Raage oo la safan Maxamed Xuseen Rooble, maanta waxaan idin hayaa odaygii Xijaar ahaa oo la wada yaqiinay, taliyihii booliska oo qasab waddadii saxnayd lagu keenay. Maanta Xijaar ayaa garab taagan oo amar siinaya in ciidanka boolisku aynan ka qaybgeli karin dhibaataynta shacabka Soomaaliyeed. Farmaajona waa mar kale iyo dhabarjibin culus oo soo food saartay. Waxaan idinka rabaa marka, insha Allah, soo dhawaada marka koowaad, marka xigana sii share gareeya, insha Allah, la wadaaga asxaabtiina. Soo dhawaada barnaamijka iyo galabta iyo waxyaabaha ugu xiisaha badan ayaan gudageli doonaa. Sii share gareeya barnaamijka, insha Allah. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, sii share gareeya, sii share gareeya. Galabta iyo weliba wararkooda kuwooda ugu xiisaha badan ayaan gudageli doonaa. Labadii madaxweyne maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland ayaa Muqdisho ka degay. Waa ka sheekayn doonaa safarkooda iyo ujeedkoodaan ka sheekayn doonaa. Wasiirka amniga oo isagu isku xil saaray soo dhaweyntana waan idiin soo gudbin doonaa. Markii hore madaxda maamul goboleedyada sida loo soo dhaweyn jiray iyo sida hadda loo soo dhaweeyo ayaan dul istaagi doonaa hadduu Alla idmo. Marxaladda guud ee galabta iyo arrinta siyaasaddana waan dul istaagi doonaa. Soo dhawaada, soo dhawaada. Muuqaalka sii share gareeya. Facebooka pagekan Cabdilaahi Balwan waxaad kala socotaa marxaladaha wararka kuwooda ugu xiisaha badan. Pagekan ayaan inta badan dadkayga Soomaaliyeed liveka dee halkan ayaan kasoo galaa. Soo dhawaada, galab wanaagsan, sii share gareeya. Weligiin ma aragteen taliya ciidan booliska Soomaaliya Xijaar oo dhahaya boolisku waa inaysan ku dhex milmin siyaasadda Soomaaliya? Goormaa idinkugu dambaysay? Maxay tahay sababta uu wasiirka, sababta uu taliyaha ciidanka booliska uga aamusnaa muddadii hore, haddana uu uga hadlayo? Maxay tahay sababta? Hadalka si fiican u dhegayso. Taliyo ciidan boolis oo dhahaya boolisku waa in aysan ku dhex milmin siyaasadda Soomaaliya hore looma maqli jirin. Waxaad ogtihiin Farmaajo 4 sano iyo bilooyin wuxuu dadka ku baabi'iyey waxay ahayd adeegsiga taliyaha ciidanka, taliyaha ciidanka booliska, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, si uu danaha siyaasadda Farmaajo uu ugu adeegsado ciidanka booliska iyo militariga. Waad ogtihiin in military hor istaagaya dibadbax Muqdisho ka dhaca waad arki jirteen. Waad arki jirteen boolis hor istaagaya dibadbax Muqdisho ka dhacay, wadooyinka Muqdisho oo loo xiri jiray berrita ayaa mudaaharaad dhici doonaa. Waagaa iyo hadda waa labada wasiir sababta loo bedelay. Markastana waan ku celceliyaa. Waagii hore wuxuu adeegsan jiray wasiirka amniga Xasan Xundubey ayaa u joogi jiray, wasaaradda gaashaandhigana waxaa u joogi jiray nin la yidhahdo Xasan Xuseen Xaaji. Labaduba waxa ay Farmaajo u ogolaadeen in uu booliska iyo militariga danaha gaarka u adeegsado. Shalay waxaad aragteen Odowaa Yuusuf Raago oo caddaynaya in militarigu aynan haba yaraateen ku lug yeelan arrimaha siyaasadda, maadaama uu Farmaajo adeegsan jiray. Maanta waxaad aragteen Farmaajo abtigii, taliyaha ciidanka booliska Xijaar oo ku baaqaya in boolisku aynan haba yaraatee ku dhex milmi karin, shaqadoodana aynan ahayn arrimo ku aadan siyaasadda dalka. Farmaajo mar labaad ayuu gacan kale ka jabay, waana midda aan ugu hambalyaynayo shacabka Soomaaliyeed. Waxaan dul istaagi doonaa sababta uu taliyaha ciidanka booliska, share gareeya barnaamijka, taliyaha ciidanka booliska sababtuu sidaa u yiri ayaan rabaa inaan dul istaago, dadka inaan tuso awoodda ballaaran ee siyaasadda maanta taagan. Waxaan dadka Soomaaliyeed usoo gudbin doonaa marxalad walba oo culus kuwooda ugu xiisaha badan. Dadaalka ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble maanta, Xijaar oo aad og tihiin inta jeer uu dhabar jibiyey danaha Maxamed Farmaajo ka soo horjeeda, inta jeer oo mucaaradka u ogolaa in ay boolisku ka hortagaan, maanta wadadii saxda ahayd ayuu hor istaagay, ayuu macnaha dul taagan yahay. Waana midda ummadda Soomaaliyeed loo baahan yahay. Dadaalka quruxda badan ee taliyaha ciidanka booliska ee maanta uu bilaabay, ujeeddada ay ku timid aan idiin soo gudbi doonaa. Share gareeya barnaamijka. Maantoo kale Balwaan lama celceliyo, lama celceliyo. Maantoo kale Balwaan lama celceliyo. Si toosa ayaa dadka ay uga daawanayaan Facebooka programkan. Lama celceliyo maantoo kale. Sii share gareeya, sii share gareeya, macallaa shaydaan ku yaalay. Soo dhawaada. Waxaan dul istaagi doonaa marka awoodaha isbiirsiga taliyaha ciidanka booliska Odowaa Yuusuf Raage, oo markii hore militariga waad aragteen, maanta booliskaan idiin wadaa. Warbixintii ugu dambaysa ayaan idiin soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Naflacaaridii Farmaajo iyo galabta marka uu arkay shirkii uu ku baaqay, uu yidhi ha laysugu yimaado, qof bini aadan oo kasoo jawaabta ma jiro. Maxamed Farmaajo wuxuu sheegay in laysugu yimaado shir magaalada Muqdisho habeen ay sii baxaysay 26, 27-na ay soo galaysay, 12-kii iyo barkii habeennimo. Wuxuu yidhi shir baan Muqdisho ku qabanayaa, ha la yimaado. Qof ayiday haba yaraatee male, cid ogolaatay haba yaraatee male. Wuxuu yidhi ururada bulshada rayidka, siyaasiyiinta, madaxda maamul goboleedyada waa in ay shir isugu yimaadaan magaalada Muqdisho. Maxaa loo ayidi waayey hadalkii Maxamed Farmaajo? Maxay tahay sababta looga aamusay?
Waxaan kuusoo gudbin doonaa shirkii Farmaajo uu ku baaqay oo la la'yahay iyo shirkii ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo durbadiiba ay kasoo jawaabeen madaxda maamul goboleedyada, iyada oo maanta ay labada madaxweyne ee ugu miisaanka culus madaxda maamul goboleedyada ay Muqdisho soo gaareen. Warbixinta qotada dheer, isbarbardhigga, share gareeya barnaamijka. Maantoo kale Balwaan lama celceliyo, lama celceliyo, lama celceliyo, lama celceliyo. Soo dhawaada, soo dhawaada, sii share gareeya warbixinada. Sidoo kale oo aan galabta eegi doono dhaqdhaqaaqa wasaaradaha amniga iyo weliba wasaaradda amniga iyo wasaaradda gaashaandhigga ayaan dadka Soomaaliyeed la wadaagi doonaa. Warbixinada kuwooda ugu xiisaha badan ayaan dul istaagi doonaa. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. 1K micnaheedu waa 1000 qof. 1000 qof micnaheedu waxa weeye tirada Cabdilaahi Balwaan livekiisa soo xaadirta. Waana markaa kadib barnaamijka waa furmaa. Waxa i gaarsiiyey shacabkayga sharafta badan, iyaga ayaan u mahad celinayaa. Alla ka suko, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Idinkaa sharaf u yeelay barnaamijka, idinkaa sharaf u yeelay, mar walbana idinkaa garab taagan. War Soomaaliya, ilaa ii jiibiya, ii jiibiya hadalka. Weligaa ma aragtay taliya ciidan boolis oo intuu soo istaago xilligii Farmaajo dhahaya boolisku waa inaysan ku dhex milmin siyaasadda Soomaaliya? Weligaa ma aragtay taliyaha ciidanka xoogga dalka oo dhahaya waa in aynan siyaasadda ku dhex milmin ciidanka xoogga dalka? War hadalkaasi maxaa marka hore loo waayey? Maxay tahay sababta ay ku timid? Maxamed Xuseen Rooble maskaxdiisa siyaasaddan kaa dabageenaya. Marka markhaati ma ka tahay Xijaar oo dhahaya taliyaha ciidanka booliska waa inaysan boolisku ku dhex milmin siyaasadda Soomaaliya? Walaalayaal, weligaa ma maqashay? Weligaa ma maqashay? Weligaa maya, wallahi. Waay hadda isbeddelka jira weeyaan. Weligaa taliyaha ciidanka xoogga dalkoo dhahaya walaalayaalow militarigii dalkaa tihiin, ha ku dhex milmina ma maqasheen? Maya. Haddaad maqasheen, haddaan kaa dabageenaya. Marka waxaa socda siyaasad adag oo duufaan ku ah Maxamed Farmaajo. Sida uu ra-iisul wasaaruhu u tallaabo qaadayana waa mid ku dayasho mudan, waana midda aan rabo dadku inay ogaadaan. Waxaa la yidhi geedka marka aad rabto inaad jarto waa inaad xididada u siibtaa, laakiin mar walba haddaad geedka in aad jarto marka aad rabto aad tidhaahdo qaybta koraanka jaraya, dib dambe ayuu kasoo noolaanaya geedka. Maxamed Farmaajo waa la tifayaa, garbaha laga jaraya. Odagu garbaha in laga jaro ayaa loo hormariyey si siyaasadaysan, dhiigna uunan ku daadan, ummad Soomaaliyeedna qarib iyo dhibaato uunan ka soo gaarin. Odayga garbaha laga rifaya. Waxaa gacanta looga dhigay Odowaa Yuusuf Raage. Maanta oo taariikhdu ay ku beegan tahay 30-ka Disembar 2021-na waxaa gacanta looga dhigay taliyaha ciidanka booliska. Yaa u soo haray? Yaasiin Farey oo ku meel gaara, oo weliba aanan ahayn taliyaha rasmiga ah ee hay-adda NISA. Ninkaa keliya u soo haray, intii kale waa laga jaray. Maanta Xijaar oo aan ognahay inta jeer uu Farmaajo ku caawiyey in uu dhibaateeyo ummadda Soomaaliyeed, maanta maxaad aragteen isagoo dhahaya waa in boolisku ay bannaanka ka istaagaan, boolisku waa inay bannaanka ka istaagaan? Daruufaa ku kaliftay. Waana idiin sheegay, taliyaha aan sharciga u hoggaansamin xilkiisu weynaya. Qof la baryaya ma laha. Qofkii Farmaajo shalay la shaqaynaya dembi looma haysto. Maanta waa inuu dadkiisa dhinac ka raacaa. Taliyihii diida in uu qaato amarka Maxamed Xuseen Rooble wuxuu marayaa waddadaa, xilka qaadis ayuuna wajahayaa. Nin walba marka xilkiisii ayuu ku dhegan yahay, nin walba xilkiisuu ku dhegan yahay. Qofka amarka ra-iisul wasaaraha diidi kara ma jiro, hadduu yahay wasiir iyo hadduu yahay taliya. Caddaynta aan galabta watana waa Xijaar. Xijaarkee? Xijaarkii Farmaajo abtiga u ahaa. Hadda waa Xijaarkii Dhulmahantay. Xijaarkii Dhulmahante ee kobaqaadka u ahaa Farmaajo ayaa maanta booliska amraya in aynan ka qayb gelin mudaharaadyada. Oo yaa booliska adeegsan jiray? Yaa booliska mudaharaadka u adeegsan jiray? Yaa booliska mudaharaadka u adeegsan jiray? Waa su-aasha aan isweydiinayno. Yaa booliska mudaharaadka u adeegsan jiray? Oo ma Cabdiraxmaan Cabdishakuur adeegsan jiray? Maya. Oo ma Xasan Sheikha adeegsan jiray? Maya. Oo yaa adeegsan jiray marka? Oo Shariifa adeegsan jiray dee, Sheekh Shariifa adeegsan jiray? Maya, ma adeegsan jiray. Oo yaa adeegsan jiray booliska? Yaa dhihi jiray jidadka ii xira? Oo yaa dhihi jiray mudaharaadka ka hortaga? Yuu ahaa? Wo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, yes. Laakiin galabta wixii ka dambeeya boolis uu amri kara ma jiro. Taliya Xijaar wuxuu raalli ka ahaa in booliska inaan isweydiino. Waxaan isku weydiinayno hadda waxay tahay: yaa booliska adeegsan jiray? Mucaaradka mase muxaafadka? Farmaajo adeegsan jiray. Mucaaradka maa boolis adeegsan jiray? Maya. Yaa jidadka hala xira dhihi jiray? Farmaajo. Yaa booliska ku qaraaba jiray? Farmaajo. Yaa ummadda Soomaaliyeed ku qarribay booliskii qaranka? Farmaajo. Yaa sumcadda ka riday? Farmaajo. Yaa maanta lala hadlayaa marka? Ninka uu Xijaar uu la hadlayo waa Maxamed Farmaajo. Maanta kadib askari boolisa oo ka qaybgeli kara ma jiro. Hadday dhacdo, Xijaara xilkiisa u weynaya.
Xijaarna wuxuu ku qasban yahay taliyo kaste ee Farmaajo la shaqeeya inuu xilka ka qaado. Shalay militarigan gacanta ku dhignay, maantana booliska. Odaga waa la tifayaa, odaga miciyadan ka bixinaynaa, odaga gacmahan ka jaraynaa, odagoo ilka la'aan ah oo gacmo la'aana oo lugo la'aana ayaan rabnaa inaan aragno. Gacmahan ka jaraynaa, lugahan ka jaraynaa, ilkahan ka bixinaynaa, odagoon waxba qaniini karin oo ba'na ahayn ta'na ahayn ayaanu soo reebaynaa. Maxay ku timid marka maskaxdaasi fog? Miyay ku timid orod? Maya. Qoray la qaato? Maya. Aqliga iyo maskaxda ra'iisul wasaaraha, aqliga iyo maskaxda Maxamed Xuseen Rooble, oo ummadayda aan u baahanahay in anigoo caddayn wata aan u ammaano ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Waxay ku timid, bal eega, orod kuma ima, qoray qaata, dhashiikaha rida, baasuukaha ku dhufta, madaxtooyada gala kuma ima. Maskax nadiifa oo degan ayaa lagula dagaalamay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Garaadka iyo aqliga Rabbi baa dhaliya, ummadana Ilaahay baa u horseeda. Marka sidaa darteed waxaan leeyahay gul iyo gobonnimo ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Iskaashiga garbaha ee duulinaya siyaasadda Maxamed Xuseen Rooblena waxaan leeyahay, balwaan hadduu ku taageeray, bulshada ku taageertay, bulshada Soomaaliyeeda garab taagan. Waxaa kuu soo haray odayga ilkaha waa laga siibay, lugaha waa laga jaray, waxaa kuu soo haray ficil. Farmaajo dhaqdhaqaaq yar oo ficila oo ku salaysan arrintaas uu samayn karo haba yaraatee malaha. Waddadii waa soo xirantay, albaabadiina waxay noqdeen albaaba aanan suurtagal ahayn in dib loo furo. Waxaa kuu soo haray marka Xijaar markii uu waddada saxdeed uu qaaday, qolada CBB cayayaanka baraha bulshada caay ayaa loo soo dhiibi doonaa. Iga qora, iyagoo caynaya taliya Xijaar ayaad arki doontaan. Maxaa yeelay qofkii Farmaajo wax ka sheegay iyaga way caytamaan. Xijaar waxaan leeyahay, shalay waxaad ahayd nin aan shacbiyad haysan, dadka Soomaaliyeedna kuma rabin, laakiin maanta haddaad Maxamed Xuseen Rooble garab istaagto, waxaan kugu ammaanaynaa si kal iyo laaba, si niyadana waan kuu soo dhaweynaynaa. Taliya Xijaar iyo weliba hawshii ra'iisul wasaaraha halkaasay maraysaa. Garoonka diyaaradaha lama aadi karo wasiirka la'aantiis, wasiirka amniga oonan joogin lama aadi karo garoonka diyaaradaha. See wax u jiraan? Horey waxaad arki jirteen garoonka diyaaradaha oo loo dirayo Caliyara, Caliyara soo dhaweey, way isku dhamaatay. Qof uunan wasiirka amniga ogeyn kama soo degi karo magaalada Muqdisho. Wasiirka amniga wax uunan la soconna garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho kama soo degi karo. Maxaan ku caddayn karaa? Wafdigii dhow goor dhow yimid Siciid Cabdilaahi Deni, wasiirka amniga waa in uu garoonka tagaa, waa qasab. Maxaan ku caddayn karaa? Mujeedaan Siciid Deni iyo Cabdullaahi Maxamed Nuur. Yes, guriga gobonimo. Wasiirka amniga wuxuunan ogeyn Cabdullaahi Maxamed Nuur oo garoonkaas diyaaradaha laga dhaqaajin kara ma jiro. Fadhigii baa lagu kala tuurayaa sheekada. Golaha wadatashiga qarankan gordhow ka hadli doonaa, hase yeeshee xafiiskii ra'iisul wasaarahan ku laabanaya. Dadka i daawanaya iyo inta i daawo doontaba waxaan ugu hambalyaynaya, waxaana rabaa inaad arrintan ku taageertaan. Sawirka Maxamed Farmaajo oo laga jaray oo laga tirtiray xafiiska ra'iisul wasaaraha maxay soo kordhisay? Meel uu Farmaajo ku sawiran yahay wanaagna kama sugaysid, Soomaalinimo kama sugaysid. Wejiga Maxamed Farmaajo waa weji ay ka muuqato qabyaalad, qurun iyo dib u dhac. Wejigiisuna dadka Soomaaliyeed waa dhibay. Maxamed Xuseen Roble waxaan halkan uga hambalyaynayaa, jaalla ra'iisul wasaare, sawirka Farmaajo balaayo kugu dhegsan u ahaa, sixir meesha kuu yaallay buu ahaa. Waxaa la ii sheegay dhabarka dambe ee sawirka Farmaajo in ay ku jirtay, oo si fiican ii dhegayso, galabtaanaa kaa dabageynaya. Sawirka Farmaajo dhabarkiisa dambe waxaa ku dhegsanaa wax yaroo kooban. Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Ilaahayow ummadda ka najiye. Ileen xafiiska Rooble sawirka yaalla dhabarka dambe sixiraa uga dhegsanaa. Farmaajo sawirkiisu intuu kuu jiray balaayada ku jirta. Ra'iisul wasaare Rooble 24 sac kadib waa isbedeli jiray, waa isrugi jiray. Ileen balaayadu sawirkay ahayd, ileen balaayada sawirka meesha saaranay ahayd. Markuu tukadaba sawirka Farmaajo ayaa dhinaciisa yaalla. Markii uu damca inuu wanaag sameeyaba sawirka Farmaajo. Intuu sawirkiisu kuu jiray balaayadu kuu jirta. Sixirku wuxuu ahaa sawirka meesha ku dhegan. Maanta waxaan aada ugu farxay in ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble uu si cad oo aan gamasho lahayn uga hor yimid, islamarkaana u diiday in sawirkaas uu meesha kusii dheganaado, sawirka meesha in laga qaado, sawirka in meesha laga fujiyo. Sawirkina meesha waa laga fujiyey, alxamdulilah, Ilaahay baa mahadda iskale. Waxaan horta taa ugu hambalyaynayaa bulshada Soomaaliyeed. Xaq ma u leeyahay in sawirkaasi meesha laga fujiyo? Ma saxba in sawirka la jeexjeexo, laga tuuro, daaqadda laga tuuro? Ma saxa? Si dhabaan u hadlaynaa, sooma? Mandate-ka xafiiska ra'iisul wasaaraha uu sawirka Farmaajo ku dhegsanaa karo waa 4 sano oo keliya.
4 sano ka badan sawirka halkaa kuma dhegsanaan karo. Waxa uu sawirkaasi xaq u yeelanayn in sawirka halkaa lagu dhejiyo. Waa xaqdarro inuu Farmaajo sawirkiisa ku dhegsanaado xafiiska ra-iisul wasaaraha. Haddii kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur aan ku dhegsanaynaa ama Xasan Sheikh aan ku dhegsanaynaa annaga. Maxaa yeelay ninka madaxweyne ma aha, muxuu dhaamaa marka ragga kale meesha? Marka waxaa la rabaa in sawirkiisu dee xaqa la siiyo. Waan hambalyaynayaa howlwadeennada shaqaalaha xafiiska ra-iisul wasaaraha. Walaalayaal, waad guulaysateen. Dhibcahana kolley dee balwaantee dhibcihiisu bannaankay galabta ka yaallaan, galabta bannaankay ka yaallaan dhibcaha. Waxaan leeyahay gul iyo gobonimo. Wasiir maskiina, Allow ceebta asto. Wasiir maskiina aan saddex jeer ku celiyo, wasiir yaroo miskiina oo la yidhaahdo Xasan Xuseen oo taliyaha gaash oo muxuu ahaan jiray wasiirka gaashaandhigga ayaa qolada madaxtooyada waxay ka dhaadhiciyeen: "Annagaa ku garab taagan, Rooble muxuu kuu sheegayaa? Annagaa ku garab taagan, Rooble muxuu kuu sheegayaa? Xilka lagaama qaadan karo, ma adagaa xilka lagaa wareejin karaa? Ma dhici karto, wallaahi xilkii lagaama wareejin karo. Maxamed Farmaajo wuxuu ku sameeyey, Maxamed Farmaajo wuxuu ku sameeyey, ra-iisul wasaaraha awooddiisii la dhimay." Oo yaa la dhimay awoodda ra-iisul wasaaraha? Ma kuu yeeri karo, xilka lagaama qaadi karo, ma lagaa wareejin karo. Saa kala waay. Marka xafiiska iska soo xaadiriyaa lagu yiri, xafiiska iska soo xaadiray. Waa yimid xafiiska isagoo fudud oo kaala arag xafiiskaas yimid. Waxaa lagu yidhi: "Xilka wareeji, xilka wareeji." Waa amar, amar dowladu daac, ninkii diida dabaal. Wasiirkii miskiinka ahaa oo la lugooyo waa kaas, xilka waa laga wareejiyey. Maxaa lagu yidhi? Farmaajo awoodii ka dhimay, ka dhimay, ka dhimay, ra-iisul wasaaraha xilka kalama wareegi karo. Halkaa waxaa ka cad ummadda Soomaaliyeed in ay runta arkayso. Qof bini aadana oo laga dhaadhici kara Farmaajo awood kulena ma jiro. Dowladnimada Soomaaliyana waxay noqotay mid waktigiisu dhammaaday. Nin waktigiisu dhammaadana dad Soomaaliyeed ma la goynayo. Waxaan leeyahay dadka horta taa ogaanaa ayaan haddana ku taageerayaa. Aniga keligay maahi, waxaan ahay shacab. Shacabka Soomaaliyeedna balwaan daawadana waxay aad ugu qanacsan yihiin habka aad wax u wado. Nin Farmaajo wejiga ka dharbaxa waan rabay. Hawiye waxaa ka dhashay Khayrow dhahaya anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca Farmaajo. Sidoo kalena Hawiye waxaa ka dhashay nin bahasha gacanta intuu gediyo wejiga ka dharbaxaya. Sharaf iyo sumcad shirka golaha wadatashiga qaranka. Waana intaan u gudagelin, sorry, wasiirka miskiinka ah ee Xasan Xuseen oo gaashaandhigga laga wareejiyey waxaa lagu yidhi: "Farmaajo wuxuunan ogolayn hee xilka lagaama qaadi karo." Wari maxaa dhacay? Wallaahi inaan lagaa qaadi karin. Farmaajo awood dhimis buu ku sameeyey, awood dhimis sida la dhahay fiiri, awood dhimisuu ku sameeyey, darajadii buu ka yareeyey. Waxay u malayaan dowladnimada dharka guriga u yaalla. Awooddiibuu ka yareeyey, u dhimay, aqoon ma laha. Ilaahay baa amuuraha sahli kara. Wasiirkii miskiinka asaaka xilka waa laga wareejiyey. Saaxiibkay wasiirkayga gaashaandhigga Cabdiqaadir Maxamed Nuur waxaan leeyahay: baasha kici, dhulka ka kici baasha. Cid aad u aabayeeli karto ma jiro. Maanta madaxtooyadan waxba kaama qaadi karaan. Waxaana ku sheegaya intuu Rooble kula ku garab taagan yahay iyo Cabdullaahi Maxamed Nuur ba waxba lagaama qaadi karo. Waana mid aan aniga ku iri. Mar haddaan hadalka hoosta ka xariiqana dee waad ujeedaa. Waayahay, shirkii abaab abaa Farmaajo hadlay, moogtihiin? Wuxuu ku sheegay qoraal oo Villa Soomaaliya soo dhigay habeenkii 26-kii Disembar. Wuxuu yidhi: "Anigoo ah Farmaajo hee oo madaxweynihii Soomaaliya ah, waa in shir laysugu yimaadaa." Abaab abaa warqadaa la diray, waa in hay-adaha, waa in ay ururada bulshada rayidka ay isku yimaadaan. Aaw shirkii? Aawey? War aaw shirkii Farmaajo? War aaw shirkii dadka uu isugu yeeray? Aawey, aawe shirkii? Sotuu yidhi ururada bulshada rayidka waa in shirweyne la isugu yimaadaa, waa in laga hadlaa arrimaha doorashada. War aaw Farmaajo shirkiisii? Ana ceebaynina deno ninka tolkiisii aawey? War ile ninku tol male. Haa, maxaa yeelay weji ma laha. Farmaajo wuxuu tolkiisa Daarood u waayey maalintuu Qalbi Dhagax u dhiibay cadowga Etoobiya. Maalintaasuu Daarood waayey. Maalinta jabhadda aan anigu taageero, aadna aan u taageersanahay, ONLF, markii uu ku tilmaamay argagixiso ayuu Daarood waayey. Markii Sayid Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo uu damcay inuu ku weeraro Kismaayo ayuu Daarood waayey. Hadda Daarood Ilhaan Cumaraa ugu dambaysa dee. Meel ay Ikraan Cumar ay ka tiri "Ka kac kursiga, ka danayso, xaqna uma lihid", haddayba Ilhaan Cumar tiri, taa micnaheedu waxa weeye Daarood Farmaajo taageersan ma jiro. Ilhaanaa soo gabagabaysay. Waxaan leeyahay Ilhaanay, waxa weeye Adaa soo xiray albaabkii Daarood. Daarood Farmaajo taageersan hadda kadib ma jiro. Mareexaana ugu dambeeyey, walaalaha sharafta iyo cisada leh oo Horarsame ayaa afka ciidda u diray, iyo reer Axmed iyo dhammaan intaan reer diini ka ahayn. Maxamed Farmaajo way kasoo horjeedaan. Farmaajo sumcad Daarood male. Waraan tiriya dee, si fiican ii dhegeysta. Sumcad Mareexaan male, sumcad Daarood male, sumcad Soomaalinimo male. Maxaan ku tilmaamaa? Waa dadka daawada barnaamijka ayaa magac u bixi doona. Aan intaa uga gudbo. Shirkii Farmaajo markuu fashilmay, Maxamed Xuseen Rooble shirkiisa fiirinayna. Marka muxuu yidhi Maxamed Xuseen Rooble? Hal isugu yimaado shirka ka furmi doona magaalada Muqdisho. Madaxweynaha sharafta iyo sumcadda leh Siciid Cabdilaahi Deni oo dagaallo ka dhacay Boosaaso uu hurinayey Maxamed Farmaajo. Annagu aan caddaynaynaa dagaaladii ka dhacay Boosaaso Farmaajo hurinayey. Farmaajo ujeeddada uu ka lahaana waxay ahayd hal ujeedo. Ujeeddadaasna waxay ahayd in dalkan iyo deegaankaba dhibaato xoog leh la geliyo. Maxamed Farmaajo dagaaladii Boosaaso isagaa hurinayey. Sidaa awgeed Saciid Cabdilaahi Deni ayaa la siiyey muddo kooban. Ujeeddada loo siiyena waxay ahayd in la tixgeliyo maadaama uu yahay madaxweyne Soomaalinimadu ku weyn tahay. Qabyaalad iyo qurun iyo dee Dani lama tuso. Dani dadnimada iyo Soomaalinimada ka weyn daaroodnimadiisu. Dee waxa weeye Farmaajona wax daaroodnimo lagu taageera ma astaahileen. Siciid Deni ayaa la siiyey muddo adigu isbuuc ah, laakiin isbuuc ka yar ayuu howshiisa soo dhamaystay. Balanta 27-ka ahayd, 28, 29 iyo 30, 3 maalmood uu qaatay ninkii Siciid Deni ahaa. Muqdisho maanta waxaa soo gaaray sayidka. Wow.